You Allah, we praise you Allah, for the books you have sent, Allah. You Allah, we praise.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee xamladii dacwadeed ee cunwaankeedu ahaa ololaha dacwadeed ee dabargoynta qabyaaladda, oo halkudheggeedu ahaa isaga taga ficilada waa qurmuune. Hadalkaa shacaarka ama halkudhegga ah waxa weeye qayb ka mida xadiis nabigeennu uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, oo uu yidhi mar laba nin oo dhallinyaro ah, nin waliba uu yidhi yaa hayaay, uu ku dhawaaqay yaa muhaajiriina iyo yaa ansaara, oo nebigu uu hadalkii maqlay calayhi salaatu wassalaam, oo uu yidhi war waa maxay waxaan maqlayaa? Baaqii jaahiliyada iyo habarwacadkeedii baan maqlayaa. Markaas ayaa waxaa loo sheegay sababta hadalkan keentay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, isaga taga ficiladan iyo xamiyadan, qurmuun weeyaane. Marka xadiiskaas jumlad ka mida weeye, dacuuha fa innahaa muntina. Dhinac waa amar uu nebigu baxshay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku amrayo ummaddiisa inay ka dheeraadaan oo iskaga tagaan ficilada iyo qabyaaladda. Ta labaadna wuxuu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam waxaan dad badan looga taagi la'yahay inay tahay wax qurmuun ah. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin fa innahaa khabiifa, waar isaga taga wax xun weeyaane. Tanina waxa weeye waar waxa isaga taga wax qurmuuna weeyaane. Qaybtii labaad baynu soo gaarnay. Waxaynu marka halkudheggaas u doorannay in dadku waxaan laga eryo oo ay isaga tagaan oo ay ka baxsadaan. Maxaynu u isticmaalnay oo u doorannay olole oo aynu u odhan weynay dawra ama kooras ama seminaar? Maxaanu odhan weynay? Sababtu waxa weeye casharadan la jeedinayo keliya ma aha ujeeddada aan u soconna, ee waa inuu ka dhasho camal ballaaran oo ay ka qayb galaan dad fara badan oo laga fuliyo dhul kala duwan oo loo isticmaalo habab iyo waddooyin kala duwan si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo jiradan la dhihi karo way wada qabtaa, haba ku kala badnaatee ama badankeedaa qaba, oo la hubo inay tahay jiro iyadu iskeed dilaa u ah, isla mar ahaantaasna lagu sheegi karo inay ka mid tahay cudurrada faafa. Waayo dadka qaybna xigtadoodaa ku faafinaysa oo tolbeelay iyo waawaray iyo ka kaca iyo sheekooyin ay u sheegaan bay qabyaaladii ku gelinayaan oo jiradii bay qaad siinayaan, oo xigtadoodii oo waalidkood iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodii ka mid yihiin iyo reerka madaxdoodii baa ku tallaalaya jiradii la rabay in la iska tallaalo bay xigtadoodii ku tallaalayaan. Dhinac kalena xanuun faafay ka tahayoo markay qola xanuunkan isticmaasho oo ay ku dhaqanto, qolyaha kalena way ka ficil qaadanayaan oo habkan qabyaaladaysan oo loola hadlay ama loola dhaqmay sida ay uga hortegi karaan baa waxay la noqonaysaa iyaguna xanuunka ay qabaan inay isqaadsiiyaan oo jiradaas ay hub ka dhigtaan oo iyaguna tolbeelay yidhaahdaan. Marka waa xanuun dadka qaba ay faafinayaan, dadka lagu weerarayaana ay doonayaan inay iyaguna isku tallaalaan si ay qolada soo weerartay isaga ceshaan. Marka Sidaasaynu u nidhi waa olole. Ololahaasna waxaynu nidhi waa dabargoyn. Jiradani waa jiro xeel dheer oo bulshadeenna muddo badan haysay, oo meelo badan ka gashay, oo dhinacyo badan ka saamaysay, oo bulshada qaybaheeda kala duwan gaartay. Marka maxaynu u nidhi waa dabargoyn? Horta dhinac waa tayamun iyo tafaa'ulo in Ilaahay ina ka dabar jaro waa rajaynaynaa. Midda labaadna, hadde wax walba oo la qabanayo oo la raba in lagu guulaysto oo la salgaaro, maalinta u horaysa ma wada hirgalaan. Waxay yidhaahdaan 1000 miil tabda'a min khudwa, 1000 mayl socodka ahi tilaabu ka bilowdaa. Haddaa dhahda hal tilaaba maxay taraysaa, iska fariisatid, dee 1000 mayl socon mayse. Laakiin ninkii tilaabo tilaabo ku dara ayaa aakhirka 1000-ka mayl soconaya. Marka ololaha haddaynu bilowno, tilaabadii aan qaadnaba jirada way dhimaysaa, dadka qaba qaar bay dawaynaysaa, dad ay ku faafi lahaydna way ka tallaalaysaa, kuwii qabana aayar aayar baynu u dawaynaynaa ilaa aakhirka biidni illaahi tacaala aynu ku guulaysanno. Darsigii shalay waxaynu sheegnay macluumaad guud oo khuseeya ololahan, oo aynu nidhi ujeeddada ugu weyni waa inaynu bulshada Soomaaliyeed kaga badbaadinno dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay, isla mar ahaanta aanu soo saarno jiil ka fayow xanuunkaas, isla mar ahaantaas dusha u rita la dagaalankeeda oo la dirira baan la soo baxaynaa. Marka barnaamijkani wacdi iyo wacyigelin keliya ma aha, ee waxaan u baahannahay, haba tiro yaraadeen hadday doonaane, inay soo baxaan dad fahmay khatarta waxan iyo hababka bulshada loo gelinsiiyo, dhibaatada ay keenayso, ee siyaabaha ugu habboon oo looga hortegi karo ama loola diriiri karo, fikrad ka haysta oo go'aan ka gaara oo markaa la diriira inay inoo soo baxaan ayaan doonaynaa. Hadalkani waxaynu nidhi wuxuu ku socdaa qaybaha bulshada oo dhan, ee cid gaarah uma socdo. Waxaynu nidhi waxaa fulinaya mu'asasada Alminhaaj qaybteeda Garoowe, masjidka Alhudaa bayna ka baxaysaa. 2 wiig ama 15 cashar bayna noqon doontaa haddii Alla idmo. Waxaynu kale oo sheegnay salaada duhur kadib inuu waqtigeedu ahaan doono imtixaan inaynu ragga isqora ka qaadi doono oo la doonaya maanta inay isdiiwaan geliyaan, qoraalladana insha Allah wuu soo daabacaynaa. In diraasado raggu ay soo diyaariyaan baan doonaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay gabayo iyo buraanbur iyo qabyaaladda lagaga hortegaya iyo sharkeeda in lasoo tiriyo, tartanana loo sameeyo. Tartanadaasi gabayada iyo buraanburka ayaa ka mid noqon doona, kuwa thaqaafiya waa jiri doonaan. Waxaynu nidhi mowduuca casabiyadu wuu ka guda ballaaran yahay qabyaaladda, ee waxaa jira noocyo badan oo tacasub ah, dhammaanteedna sharcigu wuu mamnuucay. Tacasubkana ugama jeedno qofku inuu xaqa jecel yahay oo uu ku dheggan yahay ama dadka ahlu xaqa ah uu la safan yahay, taa lama yidhaahdo tacasub. Ee tacasubka waxa weeye waa wax gar iyo gardarraba aad dadku raacdid, xaq iyo xaqdarro adoo aan eegin inaad tixgelaysid cidda waxaan wadata, wixii ay keenaanba iska raac, uu noocaasa weeye. Sababta loo mamnuucayna waxa weeye wuxuu sabab u yahay ummadda inuu kala geeyo oo uu isku diro. Wax walboo ummadda Nebi Moxamed kala geynayana shareecadeennu ma ogola. Shalay waxaynu kaloo sheegnay inaynu ku baaqayno in ololahan dad badani ay ka qayb galaan, dalweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo jaaliyadaha qaxay intaba la gaarsiiyo mashaariic iyo barnaamijyo qorshaysan oo looga hortegayo waxaan in la diyaariyo, hay'ado iyo ururo iyo mu'asasado in loo sameeyo waxaan lagula diriro, inay soo baxaan dad horseed ah ama hogaamiyeyaal ah oo waxaan ummadda kala dirira oo xaruma kule magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxaynu shalay wax ka sheegnay sababaha aynu mowduucan uga hadlayno oo duuduub ahaan hadda aynu u nidhi waa jiro dilaa ah oo haddana cudur faafa ah oo bulshada wada saamaynaya oo wada gaaraya. Marka kaa in Ee khatartiisa la dareemo bay ujeeddadu ahayd. Waxaynu kaloo ka hadalnay ujeeddooyinka aan doonayna inaan ku xaqiijinno. Ujeeddada guud waa sheegnay, kuwa faahfaahsan ama ahdaaf faahfaahsan baynu sheegnay oo khatarta colaadaha bulshadeenna dhex taal inaynu caddayno iyo dicaayadaha iyo sheeko xariirta ay cuskan tahay dicaayadaas colaaddaasi inaynu burinno. Waxaynu kale oo sheegnay inaynu ku badbaadinayno dadka waxaas ku fitnoobay barnaamijkan. Waxaynu nidhi casabiyadii nabigeennu inoo ka digay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waa qurmuuna isaga taga ayaynu ku bakhtiinaynaa. Waxaynu nidhi waxaynu si gaara ugu baaqaynaa bahda aqoon-yahanka iyo gaar ahaan dhallinyarada inay ka xoroobaan dabarrada qabyaaladeed iyo cuqdadahaas ku xiran iyo afkaarta baaliga ah. Waxaynu kale oo sheegnay inaynu ololahan uga jeedna inaynu caddayno xikmada Ilaahay uu ka leeyahay inuu dadka shucuub iyo qabiilooyin ka dhigay, aynu muujinno wanaagga qabiilooyinka iyo waxtarka uu bulshadeenna u leeyahay iyo inay ka duwan tahay qabyaaladda iyo casabiyadeeda iyo ficiladeeda. Waxaynu sheegnay wax ka mida fawaa'iddaas. Waxaynu kaloo nidhi ujeeddadu waxa weeye inaynu khajilka iyo yaxyaxa dadkeenna qayb ka mida ka haysta in la soo qaado magaca qabiilka ama in lagu abtirsado inaan ka baabi'inno. Waxaynu nidhi bulshada Carbeed dhaqankeedu wuxuu ahaa inay qabiilooyinka lagu aqoonsado oo loogu abtiriyo, ee in magaalooyinka iyo waxyaabaha iyo xirfadaha iyo uma badnaan jirin. Asxaabta nebiga baynu sheegnay calayhi salaatu wasalaam inay tusaale u tahay hebel oo reer hebela, hebel oo reer hebela, xataa carab maahee kuwa cajamaynu sheegnay inay jireen, alruumi, alfarisi, alxabashi, asxaabta inay ka mid ahaayeen. Waxaynu kaloo nidhi waxaynu uga jeednaa ololahan inaynu caddayno xiriirka dhabta ah ee ummadda muslimiinta isu haya waxa uu yahay, iyo inuu yahay xiriir walaalnimo iyo midnimo iyo isku duubni ee aanu ahayn xiriir colaadeed iyo kala tag iyo kala cayaac uusan ahayn. Innagoo taa uga gol leh inaynu kaga qayb qaadanno inaynu ummaddeenna kalsooni dhex dhigno iyo isfaham, aynu xaqiijinno walaalnimo iyo kalgacayl. Intaas ayaa ay ahayd qaybtii shalayto aynu ka hadalnay. Waxaynu ka dhimanaayeen ujeeddooyinka. Waxaynu doonaynaa ducaadda iyo dadka islaaxa bulshada ka shaqeeya iyo madaxdaba inaynu u gudbinno siyaasadihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu kula macaamili jiray qabiilooyinka, si rasuulka arrintaa loogaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo uga jeednaa culimmada iyo ducaadda inaynu ugu yeerno oo ku qancinno qabiilooyinka in la kasbo oo safka dacwada loo soo kasbo, inay diinta u hiilinteeda iyo baahinteeda iyo difaaceeda qabiilooyinku kala qayb qaataan, inay culimmada iyo ducaaddu ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo aynu uga jeednaa inaynu qabiilooyinka u sheegno oo gaarsiinno kaalinta ay ku leeyihiin u hiilinta diinta Islaamka iyo ehelkeeda, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo dadka bulshada hormuudkeeda ah oo xil weyni uu ka saaran yahay diinta iyo ummadda muslimka aba. Waxaynu kaloo uga jeednaa inaynu dadka qabiilooyinka ka dhashay ugu baaqno inay ku daydaan asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ay kaga daydaan sida ay dadkooda diinta ugu yeedhi jireen oo ay ugu dadaali jireen inay soo islaamiyaan iyo inay islaaxiyaan, iyagoo arrintaa nebiga la kaashanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrintaa ka mid ah tolka in loo soo jeediyo afkaar iyo mashaariic wanaagsan oo diinteeda iyo adduunyadoodaba lagu horumarinayo. Intaa kadib waxaynu ku xijinaynaa inaynu sheegno xiriirka mu'miniinta ka dhaxeeya muxuu yahay, xiriirka dhabta ah ee ummadda muslimiinta isu hayaa muxuu yahay. Waa walaalnimo ee wax kale ma aha. Siduu rabbigeen u yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu wax kale isuma aha ee walaalo uunbay isu yihiin. Tacbiirka noocaana Oo la yidhahdo alxasru waalqasru. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha kale oo dhan baa baxaya, waxaa lagu soo koobay walaalnimo keli ah xiriirka ka dhaxeeya. Sidaa darteed col baa nahay iyo reer hebel isma kaayo tuso meesha way ka baxaysaa. Wax aan walaalnimo ahaynba idan kama dhexeeya marba hadday mu'miniin yihiin. Qabiilkuu doona ha ahaado, dalkuu doona ha u dhasho, gobolkuu doona ha ka yimaado, midabkuu doona ha lahaado, afkuu raba ha ku hadlo. Ashaykh Naasir Isacdi raximah llahu tacaala aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi kani waa caqdi ama heshiis baa caqdiga loo isticmaalaa la guntay oo Ilaahay mu'miniinta uu dhex dhigay. Oo muxuu yahay heshiiskaasi? Haddii laga helo qof wuxuu doona ha ahaado, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa kuu doona ha joogo, haddiiba laga helo inuu Alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo aakhira rumeeyo, qofkaasi wuxuu walaal u yahay mu'miniinta. Walaalnimo u waajibinaysa mu'miniintu inay isaga la jeclaadaan waxay naftooda la jecel yihiin, oo u waajibinaysa inay la nacaan waxa ay naftooda la nacayaan. Heshiis noocaasa oo Ilaahay uu mu'miniinta dhex dhigay weeyaan buu yidhi shaykhu raximahu llahu tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Xadiidkani macnaha aayaddii aynu sheegnay ayuu xambaarsan yahay. Isaga laftiisa waxay yidhaahdaan atacriifu bayna tarafay aljumla yufiidu alikhtisaas. Haddii jumlada labadeeda dhinacba la tacriifiyo oo ay macrifo noqoto, lafteedu macnihii xasriga aan sheegnay oo kaleo ikhtisaaska abuu faa'iideeyaa, oo muslimku muslimka kale inuu walaal keliya u yahay macnahaasay faa'iidaynaysaa siday luqawiyiintu sheegeen. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma. Waxa kale oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay mu'miniintu inay hal jir isku yihiin. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay ka wariyeen saxaabigii la odhan jiray Annucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma. Wuxuu nabigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxumma. Mu'miniintu waxay la mid yihiin xagga kalgacaylka ay isu hayaan iyo isu naxariisashada iyo isu caatifoonshaha ay isu hayaan, waxay la mid yihiin hal jir oo kale, oo haddii xubin ka midihii xanuunsado inta kale ay la wadaagayso, jirka intiisa kale ay la wadaagayso soo jeedka iyo xumadda. Ibnuljawsi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: inamaa jacala almu'miniina ka jasadin waaxid. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka dhigay, ama rasuulku alai slat slam, sidii hal jir oo kale, lianna aliimaana yajmacuhum kama yajmacu aljasadu alacdaa. Waayo iimaanka ayaa mu'miniinta u jamcinaya oo isugu keenaya sida jirku xubnaha uu isugu keeno oo isugu hayo. Falimowdic ijtimaaci alacdaa'i yata'ada alkullu bita'adi albacd, wakadalika ahlu liimaani yata'adaa bacduhum bita'adi albacd. Wuxuu yidhi sida jirka xubnaha ku kulansani ay qaarkood dhibta soo gaarta ula dhibtoonayaan oo kale, ayaa ahlul iimaankuna qaarkood dhibta soo gaarta ay ula dhibtoonayaan. Sida jirkaaga meel ka mid ah haddii la xanuujiya inta kale xanuunka ula dareemayso, ayaa maadaama ay isku hal jir ku yaallaan ayay mu'miniintana qof ama qayb ka mida xanuunka soo gaara intooda kale la wada xanuunsanayaan, maadaama iimaanku uu isu keenay oo uu jamciyey. Riwaayad uu Imaamu Muslim leeyahay oo xadiidkan ka mid ah wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna ka rajulin waaxid, muslimiintu dhammaantood waxay la mid yihiin hal nin oo kale. In ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, isha haddii uu ka sheegto oo ka xanuunsado kulligii wuu xanuunsanayaa.
Wain ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh, madaxa haddii laga qabtana isagoo dhan wuu xanuunsanaya. War madaxa xanuunaya niyow, lugahani maxay la waalanayaan? Ama adeerow naga seexo, lugtaa unbaa xanuunaysa, intiina kale iska seexda, ma jirto. Mu'miniintuna noocaasoo kale weeye. Heer reer hebel baa dhibtu haysatahay, maxaa adiga ku geliyey? Aduu shaqadaada iska wado, arrintaas sax ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badanoo Qur'aanka ka mida wuxuu ku muujiyey mu'miniintu inay isku naf yihiin. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilinina ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnahaasi waxa weeye, sida uu yidhaha Daahir ibni Caashuur raximah llahu tacaala, waa nahyi laga reebayo ninku inuu kayrkiis dilo oo dadka muslimiinta ah. Waayo buu yidhi, waxaa la og yahay qofna inaanu naftiisa dilayn oo sidaa darteed aan looga nahayinayn inuu isdilo. Dabcan qofku naftiisa inuu dilo nahyigan way soo gelaysaa, oo Ilaahay qofka uma oggolo naftiisa inuu talfiyo oo dilo. Siduu ugu banneeyey inuu maalkiisa isticmaalo, looguma oggolaan nafta inuu sidaasoo kale yeelo. Oo min baabi awlaa, haddii in nafta mu'minka walaalkaayo aad isku nafta tihiin laguu diiday, taadana ma dili kartid weeye. Laakiin macnahani waxa weeyaan laa yaqtul bacdukum bacdaa, qaarkiin yaanu qaarka kala dilin. Fajacala man yaqtulu akhaahu kaman yaqtulu nafsah, qofka walaalkiisa mu'minkaa dilay wuxuu Ilaahay ka dhigay sidii qof naftiisa dilay oo kale. Marka qofku waa inuu ku talagalo marka uu qof mu'mina dilayo inuu isagu kow isaga siinayo. Aayadda kale Rabbigeen wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, haddaad guriga soo gashaan naftiinna salaama, haddaad guriga soo gashaan naftiinna salaama. Sida sheekha Ibnu Caashuur uu leeyahay, macnuhu waxa weeye falyusallim bacdukum calaa bacd, qaarkiin qaarka kale ha salaamo. Wuxuu sheekhu leeyahay dadka qaarkood ayaa lafdiga daahirkiisa iskaga dhegay oo macnaha daqiiqa ah ee ku jirana hilmaamay. Markaasay waxay la noqotay buu yidhi, qofka guriga soo galaa cid kale oo uu salaamo haddaanu helin inuu isagu isi salaamayo. Arrintaasna way ka fog tahay buu yidhi aqraadda iyo ujeeddooyinka takliifka iyo aadaabta. Ee ujeeddadu waxa weeye qaarkiin qaarka kale ha salaamo. Marka ninka naftiisa salaamaya, ninka walaalkii salaamaya, waxaa laga dhigay nin naftiisa salaamaya. Markaan assalaamu calaykum idanku idhaahdo oo aan walaalahay salaamo oo ila naf ah, waxay la mid tahay assalaamu calaya anigoo iriyoo kale, waayo isku naf baynuna. Aayadda kale Rabbigeen wuxuu yidhi jalla sha'nuhu: walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina, ha caayinina. Ee macnuhu waxa weeye qaarkiin yaanu qaarka kala ceebaynin oo caayin oo durin oo wax ka sheegin. Marka macnuhu waxa weeye qofna lama laha ha iscaayin, anigu beenlow baanahay, anigu nacas baanahay, anigu fulay baanahay, anigu waxbaan isyara daba mariyaa, anigu waan caqli yarahay. Sidaa ma aha macnuhu. Ujeeddadu waxa weeye walaalkaa sidaa ha ku dhihin. Walaalkaa hadalkaas aad ku leedaho cayda iyo wax ka sheegga ahi wuxuu la mid yahay adoo naftaada caayaya oo kale. Marka halkaa waxay kutusaysaa inaynu isku nafnahay. Aayadda kale oo afraad mise shanaad, Rabbigeen wuxuu yidhi: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayraa. Markay hadalkaa xun maqleen, maxay mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ahi naftooda khayr ugu malayn waayeen? Naskani wuxuu ka mid ahaa aayadihii ku soo degay qisatu lifki, markii Caaisha binti Abi Bakr radia allahu tacaala canha wa can abiha been abuurka laga sameeyey iyada iyo Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhum. Aayadihii soo degay oo Suuratu Nuur ayay ka mid ahayd. Mu'miniinta marka arrintii lagala hadlayayo waxaa lagu yidhi: hadalkaa xunee been abuurkaa markaad maqasheen, dadka mu'miniinta rag iyo dumarba maxay naftooda khayr ugu malayn waayeen? Maxay mu'miniintu Qaarkood qaarka kale khayr ugu malayn waayeen weeye macnuhu, oo been abuurka laga sameeyey inuu been yahay oo ay ka badbaado qabaan, maxay saa u malayn waayeen? Marka Caaisho iyo Safwaan wax ka sheegga beentaahee laga sameeyey baa waxaa la leeyahay naftiinna maa khayr u malaysaan. Safwaan iyo Caaisho waa naftiinnii, in wax laga sheegana waxay la mid tahay naftiinnoo wax laga sheegay, ee naftiinna maa khayr u malaysaan. Saasaa macnaha nasku yahay, waana sidii ay yeeleen Abu Ayuub Alansaari iyo xaaskiisii Ummu Ayuub radia allaahu canhuma. Markay qisadani soo gaartay wuxuu ku yidhi Ummu Ayuube, adiga waxaan makaa suuroobaan? Maya. Anigana igama suuroobaan. Haddaama Caaisho iyo Safwaan bay ka suuroobaan, dee waa maya. Ya maa kaana inay dhahaan hadalkaa inaan ku hadalla gar ma aha, nooma aha, annaga nooma cuntanto. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim, Ilaahu adaa xumo ka hufane, hadalkaasi been abuur iska cad weeyaan. Saasay yidhaahdeen, saasaa idinkoo dhanna la idinka doonaya. Marka dadka mu'miniintaa been abuurka iyo dicaayadaha laga samaynayo iyo wax ka sheega wax laga sheegayo waxaa loo baahan yahay inaynaan u qaban ee aynu ka hortagno. Xiriirka mu'miniinta iyo calaaqada ka dhaxaysa baynu ka hadlaynaye, waxaynu sheegnay inay walaalo keliya isu yihiin, inay isku jir yihiin, inay isku naf yihiin. Haddana waxaa aayaddani ay sheegaysaa inay xigto isu yihiin oo ay ka dhaxaysa wilaaya khaasa. Rabbigeen wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ah qaarkood qaarka kale wuxuu u yahay xigto. Macnaha xigtada mufasiriintu maxay ka yidhahdeen? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay yatanaasaruuna wayatacaadaduun, way isu hiiliyaanoo way isxoojiyaan. Wuxuu yidhi sida xadiiska saxiixa ah uu nabigeennu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, oo qaarkiis qaarka kale wuu adkeeyaa. Sidaasay iyaguna isu xoojinayaan oo isugu hiilinayaan. Nebigu markuu xadiiskaa sheegayey, wa shabbaka bayna asaabicihi calayhi salaatu wasalaam, farihiisuu isdhexgeliyey, wa isku xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, Naasir Sacdi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: ay fi lmaxabbati waalmuwaalaa, xagga kalgacaylka iyo isxiriirinta ayay xigta isaga yihiin, waalintimaa'i waalnusra, iyo xagga isku abtirka iyo isu hiilinta. Waxay ku wada abtirsanayaan maxay? Islaamnimada iyo iimaanka bay ku abtirsanayaan. Marka waa isku tol, dhinacaasay isku tol ka yihiin. Waatuu ninkii yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahay islaamka weeye, aabba kalena melihi, hadday dadku isugu faanaan tolalka ay ka dhasheen. Marka xagga islaamka lagu wada abtirsanayaayo abtirkaasaa ka dhaxeeya, xagga isu hiilintana xigtay isaga yihiin. Ibnu Caashuur raximah llahu tacala isna wuxuu yidhi: wacabara fii jaanibi almu'miniina waalmu'minaati biannahum awliyaa. Markuu Ilaahay mu'miniinta ka hadlayey wuxuu ku sheegay inay xigta isu yihiin si uu u muujiyo ilaa ana alluxmata aljaamicata baynahum hiya walaayat lislaam, waxa raabidkaahoo isku xiraya oo kulminaya inay xigtanimada islaamka tahay si uu u muujiyo. Fahum fiiha cala asawaa, xigtanimadaas way u siman yihiin. Laysa waaxidun minhum muqalidan lilaakhar walaa taabican lahu calaa hayri basiira. Midkoodna midka kale si indhala'aana kuma raacin, indhala'aan kumay dabagelin oo may taqliidsan, ee waxa ay isku raaceen waxa weeye wax ay basiiro u leeyihiin oo ay ikhlaas u hayaan oo ay isugu hiilinayaan weeye. Marka wuxuu barbar dhigayaa gaalada markii laga hadlayey oo waxaa la yidhi: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin baa iyaga la yidhi, mu'miniintana awliyaau bacd. Labadaasuu marka ka hadlayey oo saasuu hadalka ku keena.
Imaamu Albagawi raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, xigtay isu yihiin fi ddiini, xagga diinta xigtay isaga yihiin, waitifaaqi alkalimati, iyo midnimada ay isku duuban yihiinna xigtay isugu yihiin, waalcawni, isu kaalmaynta, waalnusrati, iyo isu hiilinta. Shawkaanina wuxuu yidhi: quluubuhum muttaxidatun fi altawaadudi waataxaabub, quluubtoodaa waxay ku midaysan tahay ka isjacaylka, kalgacaylka ay isu hayaan iyo isjacaylka iyo caatifada ay isu hayaan oo ay isugu hayaan, bisababi maa jamacahum min amri ddiini, arrinta diinta oo kulmisay, wadamahum min aliimaani billaah, iyo rumaynta alla ay rumeeyeen oo isu keentay. Haddaba nusuustan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ummadda mu'miniinta baraysaa xiriirka dhabta ah ee ka dhaxeeya waxa uu yahay bay baraysaa. Waxay ku adkaynaysaa ahmiyadda ay leedahay calaaqada iyo xiriirka ka dhaxeeya iyo diinta Islaamka meesha uu xiriirkaasi ka joogo. Haddaba qofka ama dadka mu'miniinta la dagaalamaya wuxuu la mid yahay qof la dagaalamaya walaalkiis, qof la dagaalamaya naftiisa, qof la dagaalamaya jirkiisa. Wuxuu la mid yahay qof la dagaalamaya xigtadii dad ugu xigay. Hadda ka hor baa qiso Sheekh Bashiir iiga sheegay nin Nairobi joogi jiray. Wuxuu yidhi nin Soomaali ah ayaa xanuun ku dhacay. Xanuunkiisii baa la garan waayey, aad baa loo baaray. Aakhirkii xanuunkii wuxuu noqday ninkan khalaayaadka jirkiisa, khalaayaadku waxa weeye unugyada jirka baa is aqoon waayey. Rabbigeen subxaana wa tacaala qofkan jirkiisa wuxuu u sameeyey unugyo shaqadoodu tahay waxaan jirkan ka mid ahayn oo dibadda kaga yimaada inay ka hortagaan oo khatar ku ah. Marka unugyadii difaaca iyo waxa isgaran waayey unugyadii kaloo jirka, markaasay dagaalameen. Qofka jirkiisii baa dagaal marka ka qarxay. Sidii loo baarayey baa arrintii la ogaaday. Daawaa marka loo qoray, daawadiibuu ku biskooday. Qofkan xanuunsada oo beerka ama keli ama meel baa laga bedelaya ama wadnaha, waa ogtihiin daawo madal xayaata baa la siiya inta uu nool yahay daawo uu wadayo. Daawadaa shaqadeedu waxa weeye jirku waxaan xubintan aan ka mid ahayn wuu la diriraya, wuu iska saaraya, wuu colaadinaya, wuu go'doominayaa. Marka dawadani waxay isbaraysaa xubinkan meesha ku cusub iyo jirka intiisa kale isbaraysaa. Haddii ay isgaran waayaan marka oo dawadaasi meesha ka baxdo, iska daa inuu wadna u ahaadee, way ka takhallusayaan. Marka qofkan mushkilad noocaasaa qabsatay, daawo marka isbarta unugyadii jirka difaaca u qaabilsanaa iyo unugyadii kalea la siiyey, markaasuu roonaaday. Qisadan marka waxay ugula soo dhacday bulshada Soomaalida oo Rabbigeen inuu inoo sheegay maadaama ay mu'miniin yihiin inay yihiin walaalo, isku naf, isku jir, isu xigto, oo haddana isdilaya, inay yihiin unugyadii jirka oo dagaalamay inta isgaran waayey. Marka sow looma baahna in bulshadan Soomaaliyeed dib la isu baro oo la yidhaahda war horta maxaa isu tihiin? Arrintaas ololaha la inoo ku daro. Waxaynu haddaba ka jawaabaynaa su'aal ah. Waxaa la inoo sheegay oo aynu nusuusta kitaabkiiyo sunnada ka soo barannay xiriirka ka dhaxeeya mu'miniinta iyo waxa uu yahay. Xiriirkaas adag muxuu yahay? Maxaa u sabab ah? Sabab waxaa u ah oo uu ku qotomaa waa islaamnimada iyo iimaanka. Rabbigeen jalla sha'nuhu wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana.
Rabbigeen wuxuu leeyahay qabsada oo ku dhega, si wada jira ugu dhega Allah xarigiisa subxaanahu wa tacaala, si wada jira u qabsada xarigga Ilaahay. Walaa tafaraquu, hana ku kala teginina, marnaba ha ku kala bayrinina. Marka amarkan la ina siiyey meelo kalena waynu ku arki doonaaye, innaga oo isku duuban oo diinta iskula duuban buu sheegayaa. Ilaahay in lagu xirnaado, si wada jirana loogu xirnaado oo aan kala go'ayn weeye. Sababteedana mar dambaa sharxi doonaa. Aayadda way sii wadayoo waxaa Rabbi yidhi: waxaad xustaan oo ku shukridaan markaad cadowga isu ahaydeen oo Ilaahay quluubtiinna isu soo dumay oo aad ku walaalowdeen nicmadiisa islaamnimada ah ay idan walaalaysay oo isu kiin keentay oo quluubtiinna ay isu keentay oo Rabbi galladaa uu idiin galay, xusuusta oo ku shukriya. Dadka mu'miniinta ah waaba dad isjecel oo walaalo ah oo isku duuban, waxaana ugu wacan iimaankaas walaaleeyey oo mideeyey, xataa bacda furqa, bacda shiqaaq, bacda xuruub, bacda cidaa. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Ilaahay wuxuu ka soo hadlayey fii suurati Tawba gaalada hababka loola macaamilayo, qaybo kala duwan oo gaalo ah hababka loola dhaqmayo. Gaalada aan ballan nabiga kula jirin calayhi salaatu wasalaam baa waxaa marka lagu yidhi ee mushrikiinta ahaa, nimankaa ha lala diriiro, meel walba ha loo galo wakaas. Hadhow baa marka waxaa lagu leeyahay dadkii la yidhi niman yahow la dirira oo meel kasta u gala oo xanuujiya, fa in taabuu, hadday soo noqdaan oo ka toobad keenaan shirkigii iyo gaalnimadii, wa aqaamuu salaata, salaadana si hagaagsan u tukadaan, wa aatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihin diinta idinku walaala ah. Dadkii hadda laaya lalahaa baa la leeyahay marba hadday intaa la yimaadaan waa walaalihin, waayo sababtii walaalnimada diidaysay oo cadownimada keenaysoo loola diriraysay ayaa ka zuushay, waxayna qaateen sababtii walaalnimada iyo isku jirnimada iyo isku nafnimada keenaysay oo in la walaalaysto oo la soo dhowaysto oo la jeclaado keenaysay bay qaateen. Alimaamu Abari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fain rajaca haaulaa'i almushrikuun, kuwan gaalada ahi hadday ka noqdaan, waa mushrikiintee, waa kuwa aan idan faray mu'miniinay inaad laysaan, hadday ka noqdaan can kufrihim wa shirkihim billaah, gaalnimada iyo shirkiga Ilaahay ku sameeyeen, oo ila aliimaani bihi wa birasuulihi, oo ay u soo noqdaan Alla rumayntiisa iyo rasuulkiisa rumayntiisa, wa anaabuu ilaa daacatihi wa aqaamuu asalaata almaktuubata, oo ay u soo noqdaan Ilaahay daacadiisa oo salaada waajibka ay tukadaan oo ay xuduuddeeda la yimaadaan oo sakada faradka ay ehelkeeda siiyaan, xaaladdu markay saas noqoto, fa hum ikhwaanukum fiddiin, iyagu waa walaalihin diinta idinku walaalo ah, diinkaasoo amarakum allaahu bihi, Ilaahay uu idan amray, wa huwa alislaamu, waana diinta islaamka. Meeshaa waxaad ka ogaatay waxaa dadkan mu'miniinta isku keen xiray, ina walaaleeyey, ina mideeyey, iskeen jeclaysiiyey. Arrintaa marka waxaa jirta arrin ay ka indilaaqayso ama ka ambaqaadayso oo ay muhiim tahay in maskaxda lagu hayo. Arrintaasi waxa weeye xiriirkan iimaaniga ah oo mu'miniinta isu haya oo walaaleeyey oo isjeclaysiiyey wuxuu ku qatomaa arrin muhiima oo ah Rabbigeen jalla sha'nuhu baa jinniga iyo insigaba u abuuray inay isaga keliya caabudaan oo cibaadada aanay cid kale la wadaajin. Arrintaasna wuxuu u soo diray rusul dadka gaarsiisa iyo kutub lagu barayo inay Ilaahay caabudaan iyo waxay ku caabudi lahaayeen say u caabudi lahaayeen.
Rusushiina kutubtii loo soo dejiyey bay dadkii u soo gudbiyeen oo u soo bandhigeen. Fariintii loo soo dhiibo Ilaahay caabudo, waxaan ku caabudo, sidaan u caabuda ahayna way u soo gudbiyeen. Dadkii marka arrintaa labay ugu qaybsameen. Qolo rusushii la soo diray iyo kutubtii ay wadeen iyo Ilaahii soo dirayba waa diideen oo waa ku gaaloobeen oo gaalaa la yidhaahdaa. Qolona waa yeeleenoo waa mu'miniinoo waa dadka yeelay Ilaahay iyo rusushuu soo diray iyo kutubtii soo dejiyey oo waa mu'miniin. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan idin abuuray, waxaadna idin ka mida qaar gaalo ah iyo qaar mu'miniin ah. Saasaad u qaybsanteen oo loo kala baxay. Kan mu'minkaahi waa kan Alla rumeeyey oo adeecay oo Ilaahay safkiisa ka soo jeeda oo Alla la safan oo Alle xisbigiisa ah oo Alle awliyadiisa ah. Ulaa'ika xisbu ullaahi, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Ilaahay xisbigiisu waa kuwa liibaanay, waa Ilaahay awliyadiisa. Awliyaau raxmaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay bay awliye u yihiin. In awliyaa'uhu ila almuttaquun. Ilaahay kuwa awliyadiisa ah oo rasuulka awliyadiisa ahi waa kuwa muttaqiinta ah. Marka xisbigii Ilaahay iyo awliyadii Ilaahay weeye, xagga Rabbi bay ka soo jeedaan. Dadka marka noocaasa oo Alle rumeeyey, Alla jecel, Alle adeecay oo isu duleeyey oo u khuduucay oo Rabbi jacaylkiiyo kalgacaylka u hayaa, mar hadday Rabbigood jecel yihiin waxaa ku waajibaya inay jeclaadaan wax walbo Ilaahay jecel yahay oo iimaanka iyo xaqa iyo daacada ah, inay jeclaadaan cid kastoo Alla jecel yahay oo ah mu'miniinta oo ay ugu horreeyaan rusushu. Waxaa kaloo waajib ku ah in ay nibcaadaan cidda waxa Alla necib yahay oo ah gaalnimada iyo fujuurka iyo cusyaanka. Waxaa waajib ku ah inay nibcaadaan cidda Alla necib yahay oo ah gaalada iyo fujaarta iyo cusaadda, oo ugu horeeyo Ibliiskii gaalnimadan bilaabay. Suuragalna ma aha qofku inuu yidhaahdo Ilaahay baan jeclahay oo uu la colloobo wuxuu Alla jeclaa oo diinta iyo xaqa ah, inuu la colloobo ciddii Alla jeclaa oo mu'miniinta iyo Alla owliyadiisa ah. Waxaan kale oo marra suuragal ahayn inuu jeclaado waxyaabihii Alla nibcaa oo gaalnimada iyo fujuurka iyo fusuuq iyo cusyaanka ahaa, iyo inuu jeclaado dadkii Alla uu nibcaa oo shayaadiinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta ahaa. Marna lama ogola. Waayo kuwa gaalada ahi iyagu waxay ka soo safteen xagga Ibliis, waa xisbiga shaydaan, ulaa'ika xisbu shaytaan kuwa Alla yidhi weeye, waana owliyadiisa, awliyaau shaytaan weeye sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay jalla sha'nuhu. Cadow bay Alla u yihiin, Alla waxa uu jecel yahay oo xaqa ah bay col u yihiin, cidda Alla jecel yahay oo mu'miniintaana col bay u yihiin. Marka waa laba saf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniintii oo jeceloo rumeeyey oo ku xiran oo xisbigiisa oo owliyadiisa ah oo isjecel iyagu, kana soo hor jeeda Ibliis iyo intii raacday oo jinni iyo insi ah oo awliyadiisa iyo xisbigiisa isla ah oo Alle iyo rasuul iyo diinta iyo mu'miniinta la col ah. Labadaa marka weligood colaad baa ka dhexaysay, loolan joogta ah baa ka dhexeeya. Inta xagga Alle ka soo jeedana waa isjeceshahay oo waa walaalo oo Alla dartiisay u walaaloobeen. Inta xagga Ibliis ka timidna waa ikhwaan ashayaaiin oo waa awliyadiisii iyo xisbigiisii oo sharka ayay isu kaashanayaan. Intaasi waxa weeye marka arrintani waxa ay ku qotonto oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu fahmo jacaylkan uu mu'miniinta jecel yahay inuu diintiisa ka mid yahay, nacaybka uu nibcaadaana inay diin la'aan tahay, jacaylka uu jeclaada Ibliis iyo inta raacday inay diin la'aan tahay, nacaybka uu necbaada mu'miniintuna inay diin la'aan tahay. Inaad Ilaahiyo mu'miniinta jeclaatid waa diin, Ibliis iyo inta raacday inaad nibcaatid waa diin, inaad Ilaahiyo inta raacday nacdid waa diin la'aan.
Inaad Ibliisiya inta raacda jeclaatid waa diin la'aan. Waa inaad mar walba micyaarkaa haysatid. In sha Allahu tacaala darsiga xigana masiidan min aliidaax waltawdiix ayaan ka samayn doonaa mowduucaas oo ah meesha ugu daran oo mushkiladdu inaga haysato. Darsigeenna qaybtiisa labaadna intaasaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.